بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu itibaaci الjanaaئis min aliimaan. Wuxuu baab u yahay itibaacu ljanaa'is, janaasada in la raaco iyo dadka muslimiinta oo dhintay oo lasoo aasahay in la raaco, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay, iimaanka iyo islaamka iyo diinta iyo khayrkay ka mid tahay iyo acmaasha saalixaadka waaweyn ayay ka mid tahay. Ayb, janaasadu marka sidaan in badan ka soo dhawaajinay in janaasada la aaso oo la kafno oo lagu tukado oo la diyaariyo waa fardulkifaa'i weeye, waa xuquuq dadka muslimiinta ay isku leeyihiin oo qofka nool iyo maxaa la yidhaahdaa lagu leeyahay weye. Ila qofkii dhintay asagu waa dhintay, marka qofka nool oo markaa meesha jooga ayaa xuquuqda lagu leeyahay meydka walaalkiisa inuu maxaa la yidhaahdaa dhaqo, inuu kafno, inuu ku tukado, inuu soo aaso, inuu u duceeyo, inuu raaco, xaq lagu leeyahay oo muslimiintu isku leeyihiin wey. Ayib, waana fardu kifaa'i, waa salaad farad ah, faradkeeduna waa farad kifaa'i. Macnaheeduna waxaa weeye yakfi idaa qaama bihi bacdu nnaas wey. Haddii dadka qaybo ka mid ay u istaagaan, kuwa kale waa ka dhacaya faradkii wey. Haddii laakiin laga tago oo ummadoo dhan ay ka wada tagto, wax aasa meydkii la waayo, hawshii diyaariyo oo hawshii qabta, dhammaan waa la dambaabahayaa wey. Marka waa masale muhiima wey. Culamada islamkuna waxay isku hayaan fardulkifaa'iga iyo farducaynka ayaa fadli badan xagga usuul fiqiga markii la joogo, oo khilaaf baa ku jira. Saxiixna waxaa weeye in fardulcaynku uu fadli badan yahay, fadli badan yahay. Wadaadada iyo fardulkifaa'iga fadli badan waxay dhaheen liannahu idaa turika asimat ilumma, haddii laga tago fardulkifaa'iga ummadoo dhan waa dembaabaysaa. Qofkii marka waxay dhaheen ummadoo dhan dembiga ka qaada oo ka xambaaro hawshii u quma, wuxuu helay ajar weyn buu helay. Leanna waxay dhaheen fardu caynku aduu kuu kooban yahay, salaadaad tukanayso maqrib aday kugu koobanta, kuma dhaafto. Haddaad ka tagto cid maxaa leeyahay dembaabaysa oo kale ma jirto. Laakiin janaasada haddii laga tago ummadoo dhan baa dembaabaysa. Wadaadda ayaa saas yiri, laakiin sida saxiixa xoog badan waxay adilada ku tusayso waxaa weeye waa inuu fardu caynku fadli badan yahay wey. Ayib, marka fardulkifaa'igu waxa uu la fiirinayaa in la sameeyo bay muhiimadu tahay, laakiin dadka samaynaya lama milicsanayo. Marka waa mas'alo weyn oo muslimiinta maxaa la dhexdooda aad muhiim ugu ah wey. Marka itibaacu ljanaa'is, janaa'isadoo la raaco, min aliimaan bay ka mid tahay. Qaala Imam Bukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Caliy almanjanuufiy, Axmed ibn Cabdillahi ibnu Caliy ibnu Suwayd Almanjanuufi, nisbatan maxaa la yihahda awowgiis Manjanuuf Abubakr Asaduusi Albasri, iqat imaam, maxaa la saduuq wey, cafwan, saduuq min rijaali Albukhaari wa Abu Daa'uud wanisaa'i wey, saduuq min rijaali Albukhaari wa Abu Daa'uud wanisaa'i wey. Marka Tirmidi iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Maajah iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Muslim shuqul kuma leh, saddexda ayaa wax ka wariya wey. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Rawx ibn Cubaadat ibn Alcalaa ibn Xasaan Alqaysi, Abu Maxamed Albasri, iqat faadil min rijaali jamaca way asagu, waxaa la weliba mualif way asagu, imaam way asagu. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cawf bn Abi Jamiila, ninkii loo ohan jiray macruuf way, Cawf bn Abi Jamiila Alcaraabi. Caraabi waxaa loogu bixiyey kaana fasiixan baliiqan, markuu qodbeeyo oo hadlo nin wuxuu ahaa aan laga daba hadlin buu ahaa way. Marka Cawf ibn Abi Jamiila, Abi Jamiilana waxaa magaciisa la yidhaha Bandaweyhi, Bandaweyhi ayaa la yidhaahdaa. Ayib, Alcabdi Albasri isaguna waa iqatun imaam weeye, min rijaal jamaca wey asaguna. Xoogaa waxaa lagu sheegaa irjaa iyo maxaa la yidhaahdaa qadar iyo wax noocaasa, tashayuc, waxyaala lagu sheegay, laakiin wax saa usii dhibla ma aha, saa usii dhibla ma aha. Waxaadna ogaataan habeen dhowdna waa ka dhawaajiyey markii taraajimta laga hadlahayo iyo rijaasha, waxaa laga yaabaa inaad aragto rumiya bilirjaa, rumiya bitashayuc, rumiya in waxyaala noocaas aragtaa laga yaabaa. Waxaa la rabaa inuu ogaado qofka aalibulcilmiga oo taraajimta akrinaya, tashayuca la sheego iyo qadarka iyo irjaaga la sheego ma aha midka waayihii dambe jiray ama haddaba jira ma aha. Tusaale ahaan tashayuco kale markii laga hadlayo shiicanimada, tashayuca waagaas jiray iyo midka hadda jiraa waxaa weeye baynahumaa hee maa bayna samaawaati waalardi. Tashayuca hadda jiraa waa tashayuc kufri bawaaxa wey, gaalnimo iska cad wey. Tashayuca laakiin waagaas jiroo laguu sheegayo dadka lagu tuhtuumi jiray, hebel tashayuc baa ku jira la oran jiray, wuxuu ahaa jacayl xoogaa badan oo la jecel yahay ahlu beytka, Cali bin Abi Taalib, qaab noocaasa ayuu ahaa wey. Laakiin masaa'il diineed in lagu qaldamo ama saxaabo la tacniyo ama Nebi Maxamed iyo xaasaskiisii wax laga sheego, xaasaska Nebi Maxamed la tuhmo, ama Qur-aanka naaqisa la yidhaahdo, howlo noocaasa oo diinta la tuhmo, maya, ma jiro waxaas isaga. Wax ayaga dadka ruwaadda oo taraajimta aad ku arkayso lagu leeyahay tashayuc baa lagu sheegay, waxaa weeye waa maxaba kaiira, waxaa la yidhaha liahli lbeyt.
Ama Cali bn Abi Taalib ama Xasan ama Xusein, qaab noocaas. Waxayna ku dhisnayd oo la rabaa inaad ogaato laftigeedu meel cidlaa kama iman. Waxay ka timid, waxaa jiray dad la yidhaahdo nawaasib loo yaqaanay oo ahaa, waxay caayi jireen Cali, waxay tacnin jireen Xasan iyo Xusein, waxay tacnin jireen oo wax ka sheegi jireen mararka qaarkood, maxaa la yidhaahdaa, Caaisha inay u dusaan baa laga yaaba. Dad noocaasaa jiray wey. Dadkii noocaasa marka difaacay difaacayaan ayaa, maxaa la yidhaahdaa, yaa waxaa la odhan jiray mararka qaarkood tashayuc baa ku jira wey. Dadka la sheegay tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qato, waxaa ka mid Imaamu Nisaa'i, wadaadka dhan oo, maxaa la yidhaahdaa, iska leh, maxaa la yidhahdaa, Sunan Nisaa'iga iskale ood aragteen, Suqra iyo Kubra iyo Mujtabaha iyo Kubra iskale iyo Camal Yowm Leyla iskale. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Fadaa'il Cali uu kaga hadlay. Fadaa'il Cali kitaabku kaga hadlay baa waxaa la yidhi maadaama Cali fadaa'ishiisa uu qoray, tashayuc baa ku jira. Macnaha hataa rag baa waxay sheegeen in loo dilayba saas oo la sumeeyey, wax lagu sameeyeyba. Dad baa wadaadda xataa saas sheegay. Marka ma sahlana. Marka tashayuc markaad maqasho weligaa iyo irjaa iyo waxbaa nin raawiya, nin culamaa lagu sheegay, weligaa waa inaad ka digtoonaato oodan ku degdegin ood aad uga fiirsato. Ayib, marka ninka la yidhaahdo, waxaan ku keennay hadda Cawf ibn Abi Jamiil baan ku keennay, Cawf ibn Abi Jamiila ayaan ku keennay, Alcaraabi Alcabdari ayaan ku keennay, Alcabdi Albasri. Marka iqa weeye, imaam asa tashayuci wax noocaasa unbaa xoogaa yaa lagu sheegay. Tashayuca waa sidaan u fasirnay. Can Ilxasan, Xasan ibn Abilxasan, Xasan Al-Basri, Xasan ibn Abilxasan, Xasan ibn Yasaar baa la yihahdaa de, asagoo imaamkii taabiciga ahaa oo, maxaa la yidhaahdaa, mashhuurka ahaa, fiqiih, caabid, caalim, maxaa la yidhahdaa, khayr uu ku kulmay ayuu ahaa weye. Ayib, wa Muxamed wey, labadaadi waa isku cadfan yihin. Wa Muxamed Ibnu Siriin, Abu Bakr wey, Maxamed Ibnu Siriin Alansaari mawlaahum Abu Bakr Albasri, iqatun imaamun caabid weye, min rijaal jamaaca, asaguna imaam wey, asaguna caalima oo waacida weye, Ilaahay subxana wa taala cilmi iyo taqwo asagana ka buuxiyey weeye. Ayib, caabid kabiir buu yihahdaa, kabiir alqadr buu yihahdaa ninka Xaafid Ibn Xajar markay ka hadlayaan, nin Ilaahay sharaf iyo cilmi iyo caqiide ka buuxiyey ayuu ahaa weye Maxamed Ibnu Sirin. Keligiisna maayna, walaalihiisa xataa, gabadha walaasha Xafsa, walaalihiis oo dhan saasay wada ahaayeen wey. Waxay dhihi ninka can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuulu llahi sal rasuulka Ilaahay qaala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: man ittabaca, qofkii raaca, janaasata muslimin, qof muslima janaasadiis weeye. Janaasa, jinaasa iyo janaasa labadaba dee waa la akriya, laakiin marna sariirtaa laga wadaa, marna meydkaa laga wadaa, intaba waa la yidhaahdaa wey. Man ittabaca, qofkii raaca, janaasata muslimin, qof muslima meydkiisa qofkii raaca, iimaanan, muslim wey hadda waxa laga hadlayo, qof muslima qofkii raaca janaasadiisa waxa laga hadlayo. Laakiin gaalo ma la raaci karaa? Gaalo baktiday ma la raaci karaa? Diyaarado ma loo raaci karaayo? Diblomaasiyadda iyo madaxweyne gaalaha baktiyay oo intaad diyaarad raacdo, maxaa la madaxweyneyaalku ka qaybgelaya, ra'iisul wasaareyaalku, ma la samayn karaa? Hawl khatara wey hawsha iyadaa, hawl khatara wey. Ayib, masaa-isha noocaasa oo fitanka iyo waxyaalaha soo kordho casriga ah, dalabatul cilmiga iyo dadka wax akrinaya waa inay la socdaan, waa inay fahmaan. Waxyaalaha noocaas haddaadan fahansanayn oodan fahmin oo diblomaasiyadda ku saabsan iyo neefta la isku celinayo iyo daljirka dahsoon iyo howlaha haddaadan fahansanayn, waxaa weeye waa kula tegaysaa. Marka janaasatu muslim waxaa laga hadlaya muslim janaasadii in la raaco waxaa un keliya la ogol yahay haddii uu yahay adiga qaraabo kuu yahay oo adigu aad soo aasayso, taas waa la ogol yahay wey. Adiga inaad soo aasto, soo asturto oo dadka aad ka qariso waa lagu ogol yahay wey. Laakiin si kale friends baan ahay, waa friends iyo maxaa la yidhaahdaa, ii sheegaysa my teacher iyo waxaasi ma jiraan wey. Waxaa ma jiraan, u dhaqaaqi mayso. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salatu wasalam adeerkii markuu dhintay Abu Taalib, asagu ma aadin, laakiin Cali wuxuu yidhi: "Orda odaga soo aasa," wey. Marka saaxiib saaxiib iyo magaciis iyo hawshaa ma soconayso. Waabaa nin wuxuu maqlay waddamada Afrika anoo kitaab ka akrinaya ayuu wuxuu maqlay hawl noocaas janaasada markaa maraya, waxbaan ka hadlay. Casharkii oo socduu intuu hadlay buu yidhi oday, wuxuu yidhi: "Nin dhegeyso, annagu waxaan samaynaa," buu yidhi, "7 beri baaban u oynaa," buyo, "meeshaan tagnaayo, maxaa le ubax soo dhignaayo, adu waxaad ka hadlaysa maxay? 7 beri baan isaga daba noqonnaa," buu yidhi, "baabuur qaadanaayo, ilmada duugaynaayo, ubaxa dhigaynaayo, biyo saa u rushaynanaayo." Marka haddii biyo lagu rusheeya gaal iyo ubax loo qadiyo loo ooyo, halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Marka haddii ninkii gaal u ooyaa, hee, mar kalu ooyi doonaa hadduusan ka toobad keenin. Gaalo iyo maxaa la yidhahda ninkii u ooya mar kalu maxaa la ooyi doonaa hadduusan ka toobad keenin. Limaada? Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna dhaafiyey dhibkooda, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin adigu u boydo, ilmada u duugto, maxaa la yidhaahdaa, oo sidii Milla Sanaawi, maxaa la yidhaahdaa, aad samayso waxay Soomaalidu samaynahayeen, waxaa weeye waa hawl kuu taallo wey. Taallooyin baa loo dhisay, Nin Soomaaliya oo hadda dee waxba magaciisa ku fali maaya yaa wuxuu bixiyey Meles Zenawi Foundation 1 million, maxaa la yidhaahdaa, iyuu ka yabo isagoo taagan TV 1 million. Waa nin Soomaaliyada kortiin waa taqaanaa oo masaajid dhisahayo, magaciisa dhisahayo, ordahayo oo ala khayr agtiina ka aho. 1 million Meles Zenawi Foundation muxuu yahay? Marka dee inuu kufrigii sii jiro, gaalnimadii sii jirto, weligeed ay taagnaato. Waad ogtiin gobolkan Soomaalida meeqa isbitaal iyo iskuul baa loogu magac dara, ma taqaana maxay ta waxaas? Waxa noocaas wax aad u liita wey. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu diintiisa u meeldayo, inuu diintiisa u meeldayo. Man ittabaca janaasata muslim, janaasata muslim qofkii raaca, qof muslim oo walaalkiisa, rag iyo dumar midku raba ahaadee, iimaanan asagoo rumaysan amarka Ilaahay uu amray, Nebigu calayh sala slam uu amray in la raaco, in la hagaajiyo, in loo qumo, iimaanan u imaansan, hawsha iimaansan yahay oo rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay, waxtisaaban asagoo xisaabsanahaya oo dalbahaya ajir, asagoo dalbahaya, wa kaana uuna ahaado qofka janaasada raacay baa laga hadlahaya oo muslimkaa, wa kaana uu ahaado qofka muslimkaa macahu ay maca muslim ilmeyt wey, macahu ay maca almuslim ilmeyt, ile man ittabaca janaasata muslim baa leeyi. Marka qofkii muslimka meydka ahaa janaasadiis baad raacaysaa wey, xataa yusallaa intii lagu tukado calayha dusheeda intii lagu tukado wey. Marka riwaayaadka qaar xataa yusallaa weeye, dee ficilku waa mudaaric, laakiin dee taxaraka xarfu cilatu wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan wey. Ila wuxuu xataa yusalla, maxaa leeyahay, yusallaya buu ahaa asal ahaan wey, yusallaya buu ahaa, laakiin xarakadii dawaala marka xarfu cilli xarakoobay, wixii ka horeeyana maxaa la yidhaha uu fadxisan yahay, cillada alif baa loo bedelay wey. Taa marka xataa yusallaa waa intii lagu tukado wey, macnahu saasuu noqonaya. Xataa yusallii haddii la yidhaahdo, laakiin ya'dii baan soo celinaynaa. Riwaayaadka qaar saas wey, xataa yusalli intuu asagu ku tukanayo, adigii janaasada raacay inaad ku tukatay markaa noqonaysaa wey. Marka macnuhu waa kala duwanaanaya. Marna waxa weeye dad baa ku tukaday, adigu waad raacday laakiin kumaada tukan. Marka salaaddii la tukaday masaajidka tusaalehaan baad hore ka raacday, ajirka waa helaysaa wey. Marna waxay noqonaysaa waa inaa adigu ku tukataa la shardinaya oo xataa yusalli asagu ku tukado wey. Marka mar haddii dee xarakada hoos dhig hadday noqoto, xarfi cilli waa ogtay, waa la soo celinaya wey. Xataa yusalla ama yusalla baa haddana anaga noqo, xataa yusalla calayha intii janaasada lagu tukanayo, xataa calayha marka hadda janaasada baad u celinaysaa, xataa yusalla intii lagu tukado calayha cala aljanaasa, oo yafruqa laga faaruqo oo laga dhammaado min dafniha ee dafni aljanaasa oo yufraqa. Marka hadda yufraqa hadda ficil mudaaric mansuub weeye, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhir. Muxuu ku nasbisan yahay? Wuxuu ku cadfsan yahay yusallaa wey, lianno yusallana waxaa nasbisay xataa wey, xataa yusallaa calayhadan baa soo kala dhex gashay. Marka xataa yusallaa calayha wa yufraqa, maxaa la yidhaha, minha laga faaruqo wey. Marka xatada dee xatada waa la isku haya, ma ayada wax nasbinaysa mise an baa wax nasbinaysa wey? Saxiixu waxaa weeye waa inay an wax nasbinayso oo xataada ka dambaysa. Xataaduna dee afar macnay leedahay. Markay halkan joogto xarfujar tahay, anta ka dambaysa iyo waxay gashay baad masder u rogaysaa, masderkaasi marka kuu jaraysaa. Macnaheeduna halkan wuxuu noqonayaa xataa maxaa leeyahay salaati calayha, maxaa leeyahay walfaraaqu ama walfaraaqi minha, inaad saa tiraa walfaraaqi minha, xataa salaati calayha walfaraaqi maxaa leeyahay min dafniha, saas markuu noqonaysaa masderka markaad u rogto saas ku nasbinaysaa. Uma intaas kabacdina rajaca uu soo no, cafwan, fainahu asagu marka yafruqa laga faaruqo laga dhammaado min dafniha xabaalideedii iyo aasideedii laga faaruqo oo laga dhammaado wey, hawsha ayaa la qabto. Fainahu qofka muslimka oo janaasada raacay, fainahu mutabica janaasada raacay, yarjicu wuxuu la soo noqonayaa min alajri ajarka iyo thawaabka iyo khayrka wuxuu la soo noqonayaa biqiraatayni laba qiraad ayuu la soo noqonayaa. Laba qiraad maxay yihiin? Waa laba ajar oo waaweyn wey, laba ajar oo waaweyn wey. Ayib, qiraadku laakiin asal ahaan markii laga hadlahayo xagga adduunyada macaani badan buu leeyahay. Mar waxaa loo fiiriya xagga wasanka loo fiiriyaa, marna waxaa loo fiiriya xagga qiyaaska. Wasanka markii loo fiirinayo maxaa leeyahay qiraad waxaa la yidhaahdaa thuluthu shay, shayga saddex markii loo qaybiyo meel oo kale waa la yidhaahdaa. Laakiin xagga qiyaaska markii laga hadlahayo waxaa la yidhaahdaa waa inuu yahay 24 shay loo qaybiyey meel ka mida wey. Shay loo qaybiyey 24 meel ka mida, hada huwa alqiraad wey. Marka inuu badan yahana waa dhici karta, inuu yar yahana waa dhici kartaa, sheekhuna ishaari doona shaarix. Marka laakiin adduunyada hadda midkaan lagama hadlaya, midkaan qiraadkan waxaa weeye waa shay weyn oo buurta Uxud leeg, nabiga alayh sala slam suu sheegay, oo ajar weyn weeye oo buurta Uxud leeg mid walba uu leegyahay wey. Marka fa innahu yarjicu qofkaas wuxuu la soo noqonayaa janaasada raacay oo ku tukaday ama intii lagu tukanayaba joogayba, maxaa la yidhahda dafnigeediina ka faaruqay, min alajri biqiraatayni laba ajar oo waaweyn buu la soo noqonayaa wey. Kullu qiraatin ajar kaste Milu Uxudin, buurta Uxud oo kale wey. Nabigu alay sla slam buurta Uxud ina marar badan wax ku miaaliyaa, marar badan wax ku miaaliya. Wuxuuna wax ugu miisaalinaya waxaa weeye laba sabab. Sabab koowaad waxaa weeye, buurta Uxud ee magaalada Madiinay ku taallaa, waana buur weyn, waad ogtihiin wey. Macrakatu Uxud baa ka dhacday oo loogu magac dara, taas waa macruuf, waad ogtihiin wey. Ayib, midda labaad waxaa weeye oo nabigu alay slam aad u sheeg sheega waxaa weeye, nebigu wuxuu sheegay calayhi salatu slam, jabal Uxud jabalun yuxibuna wey, waa buurna jecel. Buurta Uxud waa buurna jecel wey, buurna jecel wey. Nabigu xadiis saxiixa saas ku sheegay. Marka maadaama mu'miniinta iyo awliyadii ahlu khayrka Nebi Maxamed iyo shuhado uu jecel yahay, ragga meesha ku shahiiday, kuwa noolo saxaabiya Nebi Maxamed iyo muslimiin uu jeclaa, haddii in la sheeg sheega miyuusan mudnayn? Layla waa mudan yahay wey. Marka saasuu nabigu alay sla slam u celceliyaa oo u sheega, maxaa la yidhaha, jabal Uxud, mitl Uxud wey. Waman sallaa, qofkii ku tukada weeye, calayha, janaasadii qofkii ku tukada. Marka taa macnaheedu waxaa weeye jamaadaadku waxbay jeclaadaan wey, geedaha iyo dhagaxda iyo dhirta iyo maxaa la yidhahdaa hawlaha waxbay jeclaadaan iyo xayawaanaadka wey, geela iyo ariga iyo lo'da iyo maxaa la yidhahdaa qofka raashinka siiya oo quudiya oo soo dhoweeya iyo midka maxaa la yidhahdaa makaroofiga oo qaartii usha la daba taagan, hadda midna waa ka cararaya, midna waa usoo cararayaan wey. Marka xayawaanaadka iyo makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dareen baa Ilaahay geliyey, laakiin kuwo badanna aan anagu fahmayn ayaa jira. Wax la fahmayana waa jiraan, waxaan la fahmayna waa jiraan, waa badan yihiin wey, laakiin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka way jeclaadaan wey, lakiin qolada mu'awilada yaa ku wareero, waxay dhahaan see loo jeclaanayaayo, jacaylku see noqonayaayo, jacaylku waa khushuuc oo waa inuu qalbigu xoogaa daciifo oo xoogaa isbihinbihin waa inay noqoto oo see ku dhacaysaa. Marka taas maxaa la yidhahdaa, wax macnaha ma siile wey, wax macnaha ma siile. Ayib, marka waman salla, qofkii ku tukada, calayha, cala janaasa ku tukada, uma rajaca, soo noqda, qabla an tudfana, intaan la aasin, fainahu asagu yarjicu, wuxuu la soo noqonayaa, biqiraatin, hal ajaro weyn buu la soo noqonayaa. Marka qofkaanu muxuu sameeyey? Waxaa weeye waman salla calayha, horta waa ku tukada, uma rajaca, waa soo noqday. Marka rajacda waxaa kaaga muuqatood arkaysaa inuu raacay qabuurihii buu la tegey, intii qabrigii iyo wax la diyaarinayey ayuu dan yeeshoo soo noqday. Uma rajaca, waa soo noqday, meeshuu ka soo noqday, qabla an tudfana, intaan la aasin wey. Ayib, ama waxaa dhici karta inuu inta wax uga tukaday masaajid iyo meel la keenay, kabacdi uu iska noqday oo dantiisa qabsaday oosan qabuuraha u raacinna, waa dhici kartaa, labadaba waa ixtimaal wey. Marka uma rajaca qabla an tudfana, intaan la aasin buu noqda, fainahu asagu yarjicu biqiraatin, ajar weyn ayuu la noqonayaa wey, alajaru weyn ayuu la noqonayaa. Imaamu Bukhaari wuxuu yihi taabacahu, waxaa raacay ninka la yidhaahdo Rawx. Rawx baa waxaa raacay oo mutaabaceeyey oo xadiiska la wariyey Cusmaan almuadin, Cusmaan almuadin, Cusmaan ibn Alhaytham ibnu Jahm ibnu Ciisa Alcabdi, iqatu min rijaali Bukhaari wanisaai weeye. Nisaai khaasatan fi camal yowm leyl bu wax uga wariyaa, sunanka maya, mujtabaha maya, laakiin kitaabkiisa Alcamal Yowm Waleyl ayuu wax uga wariyaa weeye. Marka sita umahaadka Bukhaari bas ayaa ka wariya, Bukhaari bas ayaa ka wariya. Sheekhiisoo buun dhacaya shuyuukhda derajada meesha hadda uu yaalla Axmed ibn Cabdillahi ibn Cali Almanjanuufi, halkaas kaloo dhacaya. Marka Cusmaan ibnu Haytham wuxuu mutaabaceeyey ninka la yihahdo Rawx. Qaala wuxuu yidhi Cusmaan almuadin, wuxuu yidhi xadaanaa Cawf wey, Cawf ibn Abi Jamiil Alcaraabi ayaa noo warramay, can Muxamed buu nooga warramay, Maxamed ibnu Sirin, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can nabiy sal nabiga Ilaahay naxwahu, kaas oo kale, naxwahu midla macnahu. Naxwahu waxaa weye macnahu, lianno markaad fiiriso maxaa la yidhahdaa alfaad baa udhexaysa ilaa saddex afar kale meelahaas wax gaaraya ayaa udhexeeya wey, kalimaad ku kala duwan. Marka naxwahu ee macnahu wey, isagoo kale ayuu maxaa la yidhahda alfaadda baa ku kala duwanaadeen ayuu wariyey wey. Ayib, Bukhaari marka hadda wuxuu u soo celiyey oo hadda danta uu ka leeyahy waxaa weeye in uu ninka la yidhaahdo Xasan Albasri. Xasan Al-Basri sanadka hore waxaa isku cadfanaa Cawf markuu xadiiska Rawx markuu yidhi qaala xadaanaa Cawf, markuu yidhi wuxuu yihi can Alxasani wa Muxamed buu isku cadfay, laba isku cadfay, labadaa taabici ayuu isku cadfay. Xasanulbasri inuu Abu Hureyre wax ka maqlay khilaaf xoog laa ku jirto, khilaaf xoog laa ku jiro. Inuu wax ka maqlay waa la ysku haya, hardan culus baa ka socda bayna alxufaad walculamaa. Laakiin Maxamed Ibnu Siiriin asaga waa saxiix wey, isaga muran kama jiro. Marka Bukhaari wuxuu xadiiska ku qaatay markuu warinayey sidaa ay tahay buu u qaatay wey, oo Cawf baa wuxuu isku cadfay Ibnu Abi Jamiilat Alacraabi, wuxuu isku cadfay can Alxasan wa Maxamed buu isku cadfay. Culummaduna ma ogola inay saa ay wax ku arkeen inay ka bedelaan. Adigu ra'yiga aad leedahay gadaal ka sheego haddaad hadal kugu jirayo raganimo wey, laakiin horta marka hore waxaa laguu dhiibo ammaanada say tahay u gudo.
Ammaanada markaa gudato ood sheegto, waxaad tiraahdaa hee waliya fiiha ma'aarib ukhraa oo ka hadal marka adugu. Bukhaari marka siduu u arkay buu usoo qaaday. Kabacdi wuxuu rabaa inuu kugu yidhaahdo ninka la yidhahdo Cusmaan almu'adin, Cusmaan ibnu Haytham ibnu Jahm ayaa xadiidka la wariyey Rawx oo maxaa la yidhaahdaa Cawf kala wariye, Cawf maxaa la yidhahda ka wariyey. Kabacdina wuxuu gooyey Xasan buu gooyey, meesha ka saaray. Xasan oo laysku hayay khilaafkiisa wuuba tuurayba gebigiisaba. Marka maxaa le wuxuu soo reebay Maxamed Ibnu Siiriin Abubakar alimaam buu soo reebay keligiis oo ka warinaya can Hurayra ka warinayo soo reebay. Haddaad tiraahdo muxuu ku gaabsan waayo marka hore riwaayadan, waxaa la yidhaahdaa Rawx baa waxaa ka galay yaa nin culusa wey, Rawx hawl culus ka gashay wey, hawl sanad isnaadka yaa ragga haadba haad kiciyahay wey, rag waa kala xoog badan yahay, marka hawl culus baa ka gashay. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu doonay Bukhaari labada faa'iidaba inuu jamciyo oo ninka culusna meesha keeno macal cadafkii, ninka maxaa la yidhahda xoojinahayo oo mid goynahayana meesha uu keeno wey. Marka waa faa'ida isnaadiya oo maxaa la sanadka ku saabsan ayuu Bukhaari wataa wey, raximah Allahu taala raxmatan waasica. Bukhaari hawlihiisa hawlo la geli kara maaha. Xadiiska asaga qaybtan dambe Bukhaari ma waslin Bukhaari, laakiin ninka la yidhaahdo Abu Nucaym iyo mustakhraj cala Bukhaari ayuu ku soo saaray weeye. Marka waa saxiix iyada lafteedu. Ayib, marka almuhim xadiiska marka waxaa looga hadlay janaasada qofka muslimka ah la raaco fadliga iyo thawaabka iyo ajarka ay leedahay iyo weynanka ay leedahay ayaa looga hadlay wey. Janaasadu dee waxyaalaha kale xooga waa iska roonnahay Soomaalidu, laakiin waxyaalaha dhibka badan uu ka jira waxaa ka mid ah xagga tacsida. Tacsida waxa la yidhaahdo tacsida, dadka waxaa la rabaa muslimiinta oo laga geeriyooday in loo tacsiyeeyo oo loo duceeyo oo la sabar siiyo. Meeqay soconaysaa? Waxay soconaysaa Shaaficiyado kale waad ogtihin 3 beri, 3 beri, 3 beri wax ka badan waxaa weeye culimmada Shaaficiyadu waxay u badan inay xaaraam tahay. Sababto waxay leeyihin tacsiyada waxaa loogu talagala qofkan in la sabarsiiyo, Ilaahay la xusuusiyo, musiibada lala qaybsado, dhibka laga khafiifiyo ayaa loogu talagalay wey. 3 beri kabacdi marka waxaa weeye qofku dhibkii inuu ka khafiifo oo hilmaamo ayay u badan tahay, way u badan tahay. Haddii marka dhowr beri kabacdi aad hadba xusuusoo tiraahdo qofka kaa dhintay maxaa aad tiraahdo, hawsh baad kusii taabanaysaa, geeridii iyo xanuunkii aad sii istaaraysaa, maxaad xusuusinaysaa. Qofkana murugada in laga dejiyaa la rabay. Marka maalin walba in la sii kordhiyo lama ogola. Waxaa la saddexdaa beri kabacdi bas hawsha halkaa lagu joojiyo ayaa la rabaa. Haddii adugu aadan maqal oo hawshaad gadaal ka ogaato, qofku inaad tira warniya waa maqlay hawsha hadda inay dhacday, anigu ma ogeyn, haddaan maqlay, hadda hawshaas sabir iyo iimaan inaad tirahdo haa waa la ogol yahay wey. Laakiin haddaad ogeyd inaad ku soo cusboonaysiiso lama ogola wey, hawshaa lama ogola. Ayib, waxaan la ogolayn juluuska ka waran dadkii dadku ka dhintay gurigooda in la tago, raashin laga cuno, xoola laga qasho, xaaraam wey. Hawsha ayada xaaraam wey. Ayaga waxa dadkii laga dhintay in loo tago, maalmaha raashin loo kariyo, dharka loo dhaqo, guriga loo hagaajiyo, ayaga maxaa la yidhaahdaa loo sheekeeyo, la maaweeliyo ayaa la rabaa. Laakiin ayaga in inta la kor fadhiisto oo gowska la saaro oo maxaa la yidhahdaa dabka laga shito oo maalintaas xoogaa maxaa la yidhahdaa laga qayilo, taa ayada xaaraam wey, lama ogola waxa ayagaa. Hawsha hawl mamnuuca wey. Culamada islaamkuna hawsha ayada dood kama qabaan wey. Lakiin dad waxaa keenay kitaab gaablow oo culamo isku sheeg ah ayaa mutaakhiriin ah ayaa hawlaha waxaa sameeyey. Wax marka la ogol yahay ma aha qaabka noocaas oo tacsiyada oo la fadhiisanahayo oo toddobaadka la fadhiisanahayo oo arbiciinka la fadhiisanahayo oo maxaa la yidhahdaa axanka la cunahayo oo afciidka ka bixin la cunahayo oo muxuu ahaa ii sheeg kaadika sidayn la cunahayo oo fidihii la samaynahayo oo maxay yihiin waxaas daba socda. Waxaan adigu faylka la gelinayo oo rag baa inta maxaa la dastuur u qortay maxaa la maalinba qodob bay u eegahayaan wey. Maantana taa wey neef baa la qalahaya, maantana taa wey cambuulaa la karinaya, maantana taa weeye maxaa la ceesaan baa la qalanaya. Dadkii xoolihiiba qofku ka tegey iyo reerkii geeridu gashayba qarash iyo culays iyo hawl aysan qaadi karin baaba la saarayaa, dhib iyo mushkilo wey. Hawlaha marka ma banaana, hawl bannaan ma aha hawlaha iyagaa wey. Hawlaha noocaasu ma banaana in la yidhaahdo qur'aan akhris baa loo samaynaya iyo waa la fadhiisanaya oo wadaadada la isugu yeeraya, qur'aan ha loo tufo, tahliil ha loo duceeyo, maya, taa iyadaa maya, oo hawlaha lagu aadiye maya. Waxaa lagaa rabaa qofkan haddaad wax u sadaqaynaysa u sadaqee masaajidda, madaarista, ahlulkhayrka, maxaa la aytaamta, dadka baahan wax ugu sadaqee wey, halkaa ugu sadaqee wey. Ayib, marka socon. Sheekhu wuxuu yidhi haadaa midkaan kitaabu liimaan wey. Haadaa midkaan iyo meeshaan ku jirnaa kitaabu liimaan weeye. Kulluhu dhammaantiis wuxuu ku saabsan yahay fii ana alacmaala, acmaasha saalixaadka, min aliimaan, iimaanka inay ka mid tahay. Kitaabkan kurtigiis hadda kitaab aliimaan weeye oo Bukhaari wuxuuna ku saabsan yahay oo ka hadlaya kulluhu dhammaantiis fii ana alacmaala, acmaasha saalixaadka, min aliimaan, iimaanka inay ka mid tahay wey.
Raddan waxaa lagu radinaya, wejiga looga dhufanaya, calaa man buu ku yidhi sheekhu, yaa lagu radinaya kitaabkan? Yaa lagu radinaya oo lagu naqaaya oo baatilkooda lagu caddaynaya? Cala almurji'ati buu ku yidhi sheekhu. Kitaabkan wuxuu raddi ku yahay oo inta badan ku socdaa, firaq kalena waa looga hadlayaa, laba qole ugu waaweyn wey. Qolada la yidhaahdo waciidiyada oo khawaarij iyo muctasila ay horboodahayaan, wacdiyada oo murji'adu ay horboodayso, labada qola lagu radinayaa wey. Sababt maxaa weeye? Waa laba qolo oo khayr laawayaal ah oo ummadda qarribay wey. Marka cala almurji'a ayaa lagu radinaya. Murji'aduna macnaheedu waxaa weeye arja'u alcamala cala aliimaan wey. Camalkii iyo acmaasha saalixaadka ahayd bay iimaankii ka saareen. Waxay dhaheen iimaankuna xaggu yaalla, camalkuna xaggu yaalla, shuqulna iskuma leh. Warkaasay maxaa la yimaadeen wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu alacmaalu ana alacmaala, acmaasha saalixaadka, kullahaa dhammaanteed, farduhaa mideeda faradka iyo wanafluhaa mideeda sunnada ah, min aliimaani, iimaanka ka mid tahay. Waa masale muhiima inaad fahamto. Salaada midda waajibka oo faradka ah iyo midda sunnada kurtigeed min aliimaan bay ka mid tahay wey. Laakiin midda faradka waxay kaga duwan tahay midda sunnada. Midda faradka haddaad ka tagto waad ku gaaloobaysaa wey. Laakiin midda sunnada waataan xala soo maraynay inan laga tegi kara wey, oodan ku gaaloobayn wey. Farqigaasaa udhexeeya. Labadoo iimaan bay ka mid yihiin, laakiin khawaarijtu laakiin waxay ku leeyihin waxyaalaha noocaasa iyo maxaa le iimaaniyaadba hadduu aad ka tagtay waxaa weye waad gaalooday ku leeyihiin wey, daaqaday kaa tuurahayaan wey. Marka faradkuna waxaa weeye inaad ku salaada faradkeedana waxaa leeyahay inaad ku gaaloobayso weeye. Waxaa leeyahay midda sunnadaana waa in laga tegi karo wey, laakiin khayr iyo wanaag aad ka tagtay ay tahay wey. Marka ana alacmaala kullaha farduha wa nafluha min aliimaani, iimaankay ka mid tahay weeye iyo khayrka. Raddan iyadoo lagu radinaya cala almurji'ati, nimanka murji'ada, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanahaya, maxay odhanayaan? Alacmaalu laysat min aliimaan, acmaashu iimaanka ka mid maa, shuqulna kuma le. Waxaa laga yaba inaad istaan murji'adan maxay yihiin, Soomaaliya ma joogaan? Haa, waa joogaan oo dhooban yihiin. Waa kuwa u arka dadka taariku salaadka oon tukanayn oo shanta waqti iyadoo la addimaya aan tukanaynin, raashinka u karinayo oo guriga ku soo dhaweysanayo oo qaraabada ka dhiganayo oo maxaa la yidhahda dharka u gadahayo oo maxaa la yidhahda biilahayo oo isbitaalka geynayo oo waxba u arkaynin wey. Oo ayagoo jeego xiiran oo muusiga dhegaysanayo, maxaa la yidhahda silsilado qaba, maxaa la guryahay u dhooban yihiin oon waxba dhiba u arkaynin. Leanna maxay arkeen? Waxay leeyihin qofkan qof muslima wey, maxaa dhibow jira? Ka leexo, muslim wey. Adiga salaada maxaa la ku ordahaya oo masaajidka kusii socday, asagu laba mu'min oo siman baa tiri, ka iga leexa wiilka, gabadha iga leexaya, maxaa la buu ku leeyahay. Maxaa la Sheekh Maxamed Nuur Cali Colow baan malaynaya inuu ahaa, wuxuu ka sheekeeyey kontomaadkii meelahaas mar Soomaaliya kusoo noqdo, Azhar ka yimi, in uu markuu Soomaaliya ku soo noqday uu damcay inuu guursado, isagoo nin weyn oo Azhartay muddo dheer ku maqnaa. Marka waxaan waayey markaan damcay inaan guursado gabar tukata. Hawshaa ka warrama haddaad Soomaalida u timaado gabar inana oo maxaa la wejiga dhulka dhigaysa ba la waayo. Maxamed Nuur Cali Colow nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa. Ayib. Marka almuhim, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Cumar Faaruq raxmatullahi caleyh wuxuu iga sheekeeyey 2005kii, wuxuu yidhi magaalada Gaalkacyo ayaa markuu tegey wadaadkaas ayaa waxaa la yidhi, wadaadda Soomaalida in marka qaarkood waan kaga sheekeyn moogta, ayaa waxaa la yidhi reer Gaalkacyo waa soo dhoweeyeen, aad baa loo soo dhoweeyey, wadaad khatara yimid baa la nin caalima, hawlihi waa la isku dubariday. Adigu Ilaahay maqaadiirtii waa meel wax ka socdaane, mawliid baa soo dhowaa. Mawliidkii markii uu soo galay ayaa waxaa la yidhi nin Azhar ka yimid oo khataru maadaama uu joogo oon Mudug laga daba hadli karin, mawliidka sanadkan la dhigay ku hor waa inuu ka duwanaado, la socdaa, wareegtaa la soo saaray. Waxaa la yidhi koronta ma jirta markaas, mataramakisyada iyo faynuusaha iyo maxaa la yidhahda laambadaha iyo wax walba hala keeneeyo. Waxaa la yidhi waa in tiirar waaweyn inta la waxeeyo oo masaajida laga soo saaro, meel barxada la sameeyo oo maxaa la yidhahda la isugu soo baxa baa la yidhi. Waan yuxshara naasu hee maxaa la duxa laga dhigo, mawliidkan loo kala hado, mambarka la soo qaado, meesha la waxeeyo, geel maxaa la yidhaahdaa la qalo, hawsh baa la isku dubarida. Wadaadka waa loo yeera, mambarkii baa la dhigay. Markuu meesha soo fadhiistay baa la haye sheekh, hadde maxaa la yidhaha fadal baa le falyatafadal, maxaa la yidhahdaa fadiilatu mashkuuran, mawliidka iyo fadligiisa waxaan rabaa inaad ka sii dayso, aan maxaa la yidhaha mar damba lagaa daba hadlin. Mambarkiibuu soo fuulay. Markuu soo fuulay wuxuu yidhi horta mawliidka fadligiisa iyo wixiisa intaan laga hadlin iyo waxaas iyo geelaad qalaysaan iyo raashinka iyo layrarka waxaad isku dubarideen, horta ma bannaan mise bannaana? Su-aashaas u baahan la isweydiiyo. Baatil xaaraan ah weeye. Warkii loo fadhiyeyba iyo wax u dhowba ma ah. Reer Gaalkacyo la yidhi mawliidkii waa xaaraan oo waa baatil la yidhi, tooreydoodii warankoodiina haysta, maxaad malanaysaa? Wadaadka kii u horreeyey xalqada, kii ugu dambeeyey garoonka iyo kii ugu dhowaa isku mar bay kusoo boodeen. Nin walba mar buu yahay war qabta arrinka qabta yuusan ka fakarnay, jannaha lagu galo.
Dadkii baa laga hoosdisiyey. Dadkii markii laga Sheekh Cumar aniga sheegaa iga sheegay, waana sheekhiisa hadda la socdo. Dadkii baa laga hoosdisiyey habeenkii, sidaa lagu soo waxeeyey Gaalkacyo. Habeenka waxaa laga raadinaye, wadaadkii baa laga raadinaye lawaa. Niman baa kaxeeyey, xagga kontaroolka Dhuusamareeb bay u saareen, meel fog bay waxeeyeen. Baski koryeeri baa la oran jiray, koryeerigii baxayo Gaalkacyo ka baxayo Muqdisho u socday meelahaas ayaa kursi looga soo qabtay meel fog, 20 kilomitir wadaadkii lagu hayey. Baski markuu, maxaa la yidhahda, soo baxa meeshaa marahaya, gacanta loo taagay, maxaa la yidhahda, halkaas wadaadku ugu soo tuuray. Lala soo carar, lagu soo kala tego, lagu soo kala teg wey. Marka waxaa hadda ku keena waxaa weeye salaada dadka noocaas ahaa, taariku salaadka noocaas ahaa, ayuha alikhwa, macnaa ummad dhan oo dadkii dhallinyarada iyo ummaddii qof tukanaya buusan jirinba, haddana wadaadadii iyo ummaddii ay iska joogaanoo wax dhiba baan loo arkayn. Dadka noocaas dadka murji'ada lagu sheegay, sheekhu, waxaa la rabaa waxa noocaasa in laga gubto oo la diido oo la yidhahdo taariku salaad gurigaygana ma yimaado, iimana soo galo, laguna kala teg wey. Wadaad baa waxaa la yidhi qof buu dhexalay, markaas sheekhu taariku salaad ma leeyahay dhaxalka? Suu yidhi sootii aan soo dilnay maaha, goormaad maxaa dhaxalkan siinaynaa? Muxuu yidhi? Waaba dilnay, arrinkaa dilnay buy, waana ka takhalusay, qubuuraha muslimiintana kumaana aasin, see wax u dhaxlaya taariku salaadka? Marka wadaadada iyo dadka, maxaa la yidhaahdaa, soo dhoweynaya haaulaa'i murji'ada laguu sheegahayo oo waxay u arkaan acmaashan saalixa iyo khayrka iyo soonkan laga tegay, salaadan laga tegay, waxaan oo dhan inaysan wax dhiba lahayn, qofkiina muslim yahay, walaalkan iyo boqol boqol adii asaguna isku mid tihiin, xelxala dhalaya bay u arkaan. Murji'ada laga hadlaya kuwaa wey, ama culummo ahaadeen ama caamo ahaadeen. Laakiin Soomaalida hadda waayahan dambe xoogaa waa laga soo roonanayo, alxamdu lilah, waa laga soo roonanaya. Marka nimankaas maxay odhanahayaan? Raddan cala almurji'a aladiina yaquuluuna alacmaalu, maxaa la yidhaha, acmaasha, yaquuluuna alacmaalu, acmaasha laysat maha min aliimaan bay dhahayaan. Wasaya'ti, waa imaan buu ku yidhi sheekhu aydan ku noqonaya annasu calayhim, iyadoo la caddaynaayo oo la magacaabay inkaar qabayaal inay yihiin waa imaan doonaa. Annasu calayhim iyadoo la caddaynaayo, waraddu calayhim iyadoo la radinaayo saraaxatan, si cad buu imaan doonaa min Albukhaariyi raximah allahu tacaala. Bukhaari baa caddayn doonaba, warkiisu waa imaan doonaa wey. Liannahum ayagu firqatun waa koox iyo jamaaco wey, ubtiliya almuslimuuna biha wey. Liannahum ayagu firqatun waa koox iyo jamaaco wey, firqo wey, ubtuliya lagu imtixaamay weeye, almuslimuuna dadka muslimiinta, maxaa la biha, firqadaas oo lagu imtixaamay, firqa dhib badan iyo acmaal badan oo qariban iyo mafaahiim iyo mabaadii qariban dadka muslimiinta ku soo dhex tuurtay weeye oo lagu kadsoomay oo, maxaa la dadka muslimiinta dhib badan u geysa wey. Hadda la soco, salafku markay miisaamayaan alkhawaarij, maxaa la walmurji'a, waxay leeyihiin waxaa roon khawaarijtaa roon, isumana dhow khawaarijtaa roon. Murji'adu maxay tahay? Murji'adu ummaddii o dhan bay saa u kharibahayaan, ummaddii o dhan bay acmaasha saalixaadka iyo khayrkii iyo islaamnimadii iyo iimaankii iyo wixii o dhan ayay ka qaribahayaan. Qof wixii o dhan bay qaribahayaan. Laakiin khawaarijtu maxay ku leeyihiin? Haddaabaad salaada aad, maxaa la ka soo daadahee, jamaacada ka soo daado, maxaa la waa calaamaysan tahay, taarigaa lagu dhejinaya. Marka yaaba salaad ka tegi karaba meel khawaarij joogto? Cid salaad ka tegi kartaba maba jirtaba, waa kugu dhejinaya. Laakiin kuwa waxay ku leeyihiin war waad fiicanta, war iska socay ku dhahayaan, war iska tag ku dhahayaan. Kamaa sidii buu ku yidhi ubtulu loogu imtixaamay muslimiinta iyo mu'miniinta bilkhawaarij, nimanka khawaarijta inkaarta qabay, aladiina kuwaasoo hum ayagu calaa naqiidi burinta iyo cagsigay ahaan min almurji'ati, murji'ada cagsigeeda iyo naqiidka kuwa burinayay ahaan wey. Murji'a markay ku tiraado wax walba waa fasaxan yihiin iska dabaalo, ayaguna waxay ku leeyihiin wax walboo taabata waa ku gaaloobaysa. Marka qolna waxay ku leeyihiin wax walba fasaxan, qolana ee wax walba gaalnimo. Balaayo wey. War labadaa waxaan ahayn baa jira oo waxa lagu gaaloobaa waa wax gooni ah, waxa in laga taga ay bannaan tahay waa wax gooni ah, waxa aan laga tegin karin waa wax gooni ah. Shay walba miisaan buu baahan in la saaro, laakiin jumladu maya wey, jumlada lama oga. Kama btulu muslimiinta si loogu ibtileeyeyba bilkhawaarij aladiina hum calaa naqiidi min almurji'ati, huma ayagu labadood buu ku yidhi, almurji'a walkhawaarij tarafaa naqiidin wey, waa laba taraf iyo, maxaa la laba jamaaco iyo laba firqo oo naqiid iyo cagsi oo isburinahayo wey. Kuwaanu meeshay taagan yihiin bay kuwa kale taagan, waa iska soo horjeedaan. Humaa labadoodu tarafaa naqiidin waa laba taraf oo iska soo horjeedo isburinahayo wey. Alkhawaariju, nimanka khawaarijta la yidhahda, haluu waxay ku, maxaa leeyahay, yaqluuna waxay ku qulween wey oo ku xadgudbeen oo ku antaraareen. Yaqluuna way xadgudbaayaan, waa antaraarayaan wey. Wayaziiduuna waa kordhinayaan wey. Meeshii bihi ahayd buhu bay ka sii dhigahayaan wey. Meesha xaraf ahayd laba xaraf saddex bay ka sii dhigan, way kordhinayaan, wax walba waa kordhinaya, musaayadaad ayay la imaanayaan wey. Wa haaulaa'i oo murji'adaana yanqusuuna way nuqsaaminayaan, wax walba waa nusqaaminaya, salaadii iyo soonkii iyo khayrkii iyo wax alle wixii Ilaahay loogu dhowaado waajibaadkaay oo dhan waa nusqaaminayaan. War iska joog bay ku dhahayaan, dhib male, maxaa leeyahay, jannadana waad gelaysaa bay leeyihiin wey. Jibriil iyo annagu isku iimaan baa nahay bay ku leeyihiin wey. Sheekhu wuxuu yiri walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magangalnay, nacuudu billaahi walciyaadu billahi min dalika wey. Ilahay baan ka magangelaynaa waxyaalaha noocaasa, quluwi inaan la nimaadno oo musaayadaad la nimaadno oo waxaan shareecadu qabin aan korkorino, buunbuunino, Ama wax shareecadu qabtay inaan nusqaamino oo liidno oo meesha ka saarno, labadaba Ilahay baan ka magangelaynaa. Fahum, khawaarijta iyo murji'adu, calaa tarafay naqiid weeye, laba taraf iyo laba dhinac oo maxaa leeyahay isburinahaya ayay kala taagan yihiin wey. Ubtiliyat, waa lagu imtixaamayn weeye, bihim ayaga, alummatu, ummadda islaamka waa lagu imtixaamay. Imtixaan iyo jarribid iyo imtixaan khatara bay muslimiintu kala kulmeen wey. Fayajibu, waxaa waajib ku ah weye, cala almuslim, qofka muslimkaa, an yacrifa, inuu garto, alطaa'ifatayni, labada kooxood inuu garto. Jaza Allahu khayr sheekh, waa masale muhima sheekhu, masale muhima wey inaad garato ahlu baatilka. Waxaa weeye waxaa ku xiran diintaada. Haddii aadan garanin ahlu baatilka, see baatilka uga digtoonaanaysaa? Baatil ma jiro meel taagan oo kule waa baatil lagu leeya ka leexo, ma aha. Baatilka waxaa wata nin, nin baa xambaarsan, koox baa xambaarsan, dowlad baa xambaarsan, jamaaca xambaarsan, qabiil baa wata, gobollaa wata, dowladaa wata, mabaadii baa maxaa dad baa hogaaminayo. Waa inaad marka kuwaa garato. Maxaad u garanaysaa? Inaad adigu naftaada aad ka digtoonaato, ummadda mu'miniinta iyo muslimiinta iyo ardadan aad uga digto, ayagana loo naseexeeyo oo liyaa baatil baad ku sugantihin, diin la'aan baad ku sugantihin. Ayagoo in loo naseexeeyo, annagu waa inaan ka digtoonaano, dadka kale waa in looga digo, saas waxaa ku caddaanaya. Laakiin haddii aadan kala garanayn ahlubidaca iyo ahlubaatilka, haddaadan kala garanaynin, hadda dadka oo dhan waxaa laga hadlaayo, Bukhaari uu maxaa intaa waqti ku bixinayo, xadiis iyo adilo lagu bixinayo, waxaad leedahay waa walaalahano, biyo kama dhimcaan weeye. Ninkii ka hadlana waa khawaarij, ninkii ka hadla waa takfiir, ninkii u dhowaada maxaa la yidhahda waa xadgudub, ninkii u dhawaadaad weligaa daldalaysaa. Soo mushkilo maa marka? Mushkilo wey. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi fayajibu, waxaa waajib ku laazim ku ah, cala almuslim, qofka muslimka waxaa waajib ku ah, culummo iyo caamo, dalabatulcilmi khaasatan, waxaa waajib ku ah an yacrifa, inuu garto, adaa'ifatayni, labada jamaaco, labada firqo waa inaad garato. Maxaad u garanaysaa? Min ajli an yuxadira, maxaa la yidhaahdaa, inuu ka digo. Min ajli an yuxadira, inuu ka digo, minhumaa, labadooda waa inuu ka digo, ama min ajli an yaxdara, inuu maxaa ka digtoonaado, an yaxdar, inuu ka digtoonaado, isagu lafiisa inuu ka digtoonaado oo iska ilaaliyo, iska dhowrto nimankaa inaysan ku gaadin, godkooda inaysan kugu ridin, mabaadidooda inaysan kaa dhaadhicin, manhajkooda inaysan kugu qancin, inaysan ku tashkiilin. Nimanka ayaga waa iska ilaalisa wey. Min ajli maxaa la yidhahdaa yuxadira, waa inuu ka digo, ama min ajli an yaxdara, inuu ka digtoonaado. Labadaba waana inaad ka digto, waana inaad ka digtoonaato. Haddii laakiin aadan ogeyn, waxaa weeye kamana digtoonaan kartid, kamana digi kartid, ayagana uma naseexan kartid, laanna wax ma garanaysid, waxaad garanayso ma jirto wey. Qowluhu sala allahu alay slam, nabiga Ilaahay uu yiri: man ittabaca janaasata muslim iimaana waxtisaama wa kaana macahu xataa yusalla calayha wayafruqa min dafniha fainahu yarjic min alajri biqiraatayni, kulu qiraadin mithlu uxudin, waman salla calayha uma rajaca qabla an tudfana fainahu yarjic biqiraatin. Xadiiskuu sheekhu dareeriy, wuxuu yidhi nacam, warku waa saa weye. Nebi Maxamed alay sl akhbaarta uu kuu sheegay iyo xadiiska uu kuu sheegay waa saa, ajarkaa iyo hawaabkaasaa ku jira wey. Xadiista markii laguu sheegay Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, waa inay kuu kordhisa iimaan iyo yaqiin iyo camal, waa inay kuu kordhiso wey. Laakiin hadda xadiistiiba haddii la duro oo la yidhaahdo war maxaa la yidhahda carbeedoo waa hore la yidhi, kitaabka Ilaahay baa inku filan, Qur-aanka maxaa ku falaysa, maxaa xadiista maxaa ku falaysaan, Qur-aankaa inku filan, aayad qur'aana ma haysaa, masalada haddaan aayad qur'aana loo haynin haddee naga daaya haddii la yidhaahdo. Calmaaniyiinta Soomaalida hadda ooday soo jabsadeen wey. Calmaaniyiinta Soomaalida xaddu ridda, xaddu rajmi, xaddu maxaa la qisaas, xagga intaasoo maxaa la mas'alo, calmaaniyiintii hadda campaign bayba ku jiraanbo. Xadiiskii Nebi Axmed ay duraan, shareecadoy duraan, waxaad moodaa inay meel ugu dhowaanahayaan, laakiin ubashirukum, maxaa la yidhahdaa, inay ku khasaarahayaan oo ku hoogahayaan, laa shaka wey. Nin kastoo Nebi Maxamed alayh salam sunnadiisa dura oo diinta dura waa hoogaya wey. Faransa hadda maxaa ku dhacay? Nebi Maxamed alay slam markay ka agbaxeen waxay dhaheen 60 sano khasaaraha nagu dhacay iyo dhibkana qabsaday bay dhaheen, 60 sano naguma dhicin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. 60 sano waxaa nagu dhicin yaa nagu dhacay dheheen. Weliba waa maxaa la yidhahdaa, intay qarinahayaan baa badan wey, intay qarinahayaan baa badan, laakiin waxay sheegeen boqolkii maxaa la yidhahda 50 wax ka badan inay khasaareen, 60 inay khasaareen, dhaqaale iyo nolol iyo maxaa la sumcad, wax walba dhulka galeen wey, waa hoogeen, waa ba'een wey. Maxaa dhacay? Awliyada Ilaahay iyo ambiyada horaan kugu soo sheegay, ciddii laga celin waayo waxaa weeye waa laga aargoosanaya, waa laga aargoosanaya. Doqon qufacday, laakiin meel laga soo galay, meel laga gaaray ma taqaano wey. Marka qoladan hadda Soomaalida rabaa inay diinta maxaa la campaign ku galaan durideeda iyo tacninteeda, way khasaarayaan, way hoogayaan, way ba'ahayaan wey. Kuwa calmaaniyiinta oon diinta duraynin oo maxaa la yidhahdaa afkooda u kala qaadaynin oo maxaa la yidhahdaa iska tukanaya, carada maraya, kuwaasaa maxaa la yidhahdaa ka hormaraya wey.
Liannu cadaawad bay kasbanayaan kuwaan wey, cadaawad bay kasbanayaan wey. Dhimbil baa ku dhegaysa, bar baa ku dhegaysa, calaamad baa lagu waxaynahayaa. Waxaa weeye wayna u qoran tahay, waana loo hayaa. Marka calaamadaasaa ku dhegan wey. Marka meel kuwaas wax meelgeli maayaan. Marka nacam buu ku yidhi sheekhu, itibaacu ljanaa'is, janaa'istoo la raaco, min aliimaani, iimaanka ay ka mid tahay, bidaliili qowlihi nabiga alay sl uu ku yidhi: man itabaca janaasata muslimin iimaanan waxtisaaban, uu nebigu alay slam. Macnaha inaad rumaysan tahay, iimaan iyo yaqiin ay kaa tahay, ictiqaada kaa tahay, waxtisaaban ajarna aad dalbayso. Maxaa janaasada ugu tukanaysaa? Ajar iyo thawaab baad rabtaa inaad hesho. Limaada? Adigu janaasada midda ku xigta inaad noqotaa laga yaabaa wey. Cid adiga kaaga baahi badan thawaab iyo ajar iyo xasanaad iyo Ilaahay in loo dhowaado ma jirto wey. Marka waxaa laga yaabaa midkaa midda ku xigta inaad noqoto lagu tukado, midda la garab dhigo iyo qabriga la garab dhigo inaad noqotaa laga yaabaa wey. Marka hawsha ayada ah maxaa la yidhaahdaa? Waa hawl khatara wey, hawl khatara wey. Ayib, marka waa maxaa la yidhaha hawl khatara weeye, hawl khatara wey. Marka waa in maxaa la yidhaha fadalla calaa ana aljanaa'isa ana itibaac aljanaa'is waxaa weeye wa huwa camalun, camal weeye, anahu min aliimaan wey. Fadalla calaa ana itibaac aljanaa'is, janaa'istoo la raaco, wa huwa camalun, isagoo camala, anahu min aliimaan, camal la qabanayo, itibaac wey, raacid weeye. Wuxuu ku yidhi sheekhu: tashyiicu ljanaasati, janaasada oo la tashyiiciyo, janaasada oo la raaco oo la qababaaliyo oo la sagoontiyo, mustaxabun, waa mid la jeclaystay weeye, muta'akadun, oo la adkeeye wey. Mustaxab waa la jeclaysto oo muta'akad weeye, fardulcayn maaha wey, macnaha waa fardulkifaa'i weeye. Haddii dad kale ay la socon waa lasii jeclaysta wey. Wa huwa min xaqi lmuslimi calaa akhiihi muslim weeye, in la raaco oo janaasadii tashyiic lagu sameeyo oo la sagoontiyo, min xaqi lmuslimi calaa akhiihi muslim uu ku leeyahay, waajibaadka la isku leeyahay ayay ka mid tahay wey. Idaa maata, markuu dhinto qofka muslimka, inaad raacdo janaasadiisa aad diyaariso waa xaq lagugu leeyahay wey. Yatabicu, wuu raacaya, janaasatahu, janaasadiisu raacaya, maxaa la yushayicuhu, wuuna dhowaynayaa, ama yushiicuhu, maxaa la yidhahdaa tashyiic iyo qababaalin iyo sagoontin buu ku samaynaya. Tashyiic waa sagoontin wey. Yadcuu lahu, wuu u ducaynayaa, yusallii calayhi, waa ku tukanaya, yaxmiluhu, janaasadii buu xambaaraya, qaadaya, maxaa la yidhahdaa yudfinuhu, wuu aasaya, waa xabaalahayaa wey. Kullu haada min tashyiici lmuslim wey. Qofka muslimkaa tashyiiciisa iyo sagoontintiisa iyo qababaalintiisa weeye, howlahaasoo dhan wey xaq laguu leeyahay wey. Faidaa takaamala, hadduu dhammaystirmo tashyiicu ljanaasati, janaasada tashyiicinteeda iyo qabaalinteeda iyo maxaa la sagoontinta hadduu dhammaystirmo, oo maxay tahay? Waa la dhaqay, waa la kafnay, waa lagu tukaday, qabuuri baa loo wada, howlaha hadday dhammaystirmaan, idaa takaamala tashyiicu ljanaasa sallaa calayha, wuu ku tukanaya. Mar haddii la dhaqay oo la kafnay oo la carfiyey, waa lagu tukan. Dahaba, wuu tegaya, macaha, la jirkeeda, ila almaqbarati, qabrigaad u raacaysaa weeye. Ayib, hadday kuu suurto gasho ay kuu fudaato. Shaaraka, wuu wadaagaya, waa mushaarakaynaya weeye, fii dafnihana waa ka qaybgelaya. Shaaraka fii dafniha, aasideedana waa ka qaybgelaysaa. Adigana waxaa weye tadkiro iyo qabrigaad ku xusuusanaysaa, godkaa in lagu dhigahayo ayaad arkaysaa weeye. Ayib, aw xadara, wuu xaadiraya, dafnaha, shaaraka fii dafniha aw xadara dafnaha, wuu xaadirhayaa, meeshaad xaadiraysaa oo joogaysaa weeye. Maxaa leeyahay say kuugu noqoto, maxaa leeyahay cibro say kuugu noqoto, walaalkaabuu ahaa, inta aad ka fakarayso shala ka fakarayay, haddana godkaa la dhigay wey, adiguna waad ku xigtaa wey. Fainahu asagu yaxsilu, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu xasilsanaya, fainahu yaxsilu, wuxuu xasilsanayaa weeye, calaa qiraatayni min alajri, laba ajar baad helaysaa. Mar hawlahaasoo dhan haddaad samaysay oo raacday oo ku tukatay ood wax ka hawlahaasoo dhan aad qabato, qabriga u raacday ood ka qaybsay, wax ka aastay, fainahu maxaa la yuxasilu in la yidhahdo, faanahu yuxasilu, uu xasilsanaya oo helaya, calaa qiraatayni min alajr, laba qiraad iyo laba hawaabo waaweyn ayuu helaya. Alqiraatu buu ku yidhi, qiraad baada fasiraya. Alqiraatu fi lasli, xagga asal ahaan marka laga hadlayo, qaliilun weeye cinda annaas, dadka agtooda qiraad marka laga hadlayo waa shay yar wey, wax yar wey, waa shay la qaybiyey qayb ka mid ah, wax yar marka noqonaya. Wa huwa thuluthu, maxaa la yidhaha, thumun weeye. Shayga sideed meelood markii loo qaybiyo, shay sideeda, cafwan, shay sideeda maxaa la yidhaha markii la qaybiyo wuu noqonaya saddex meelood meel buu noqonayaa. Marka laba iyo muxuu noqonayaa bar iyo maxaa laba iyo 60 meelahaas kaluu noqonaya, 66 buu noqonaya. Huwa thuluthu thumun, thumun buu noqonaya. Juzun weeye marka xagga qiyaaska laga fiiriyo, juzun weeye min 24 juz'an, shay loo qaybiyey 24 xagga qiyaaska, waxyaala maqiisaadka wax lagu qiyaaso, maxaa la yidhaahdaa, shay 24 loo qaybiyey qayb ka mida weeye. Ayib, hada cinda annaas buu ku yidhi. Waxaas waa qaabka dadku wax u wasnaan waxna u miisaamaan, wax macnaa male wey. Laakiin lakinahu cinda Allahi cadiimun, Alla agtiisa waa weyn yahay, waa hawaab iyo ajar iyo xasanaad aad u weyn wey. Mil maxaa la jabal Uxud, buurta Uxud oo magaalada Madiina ku taalla ayuu leegyahay wey.
Faqiiraatu maxaa leeyahay aakhirati buu ku qiraadka iyo ajarka aakhiro yakhtalifu waa ka duwan, waa ka gedisan yahay can qiraadi dunya wey. Adduunyada qiraadkeeda waa ka duwan yahay. Qiraada addunya waa yaryahay cinda annaas, midka cinda Allahi caza wajal wa yowma alqiyaama ajarkana waa weyn yahay weeye. Washaahidu markhaatigu waxaa weeye buu ku yidhi sheekhu, ujeedada laga leeyahay min hada xadiiskan laga leeyahay waxaa weeye fadlu itibaaci janaasati almuslima, janaasada muslimadda ah, janaasada dee muslimada hadda janaasada laga sifaynaya waxaa weeye fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay, thawaabka uu leeyahay itibaacu janaasati almuslima, janaasada muslimadda ah, qofka muslimka janaasadiisa in la raaco wey. Wa annahu maxaa la yidhaahdaa itibaacu min aliimaani wey, ama waanahu min aliimaani, waanahu amar iyo shani min aliimaani, iimaanka waxaa ka mid a itibaacuhaa janaasadii muslimadda ahaydoo la raaco iimaanan adoo ictiqaadsan, waxtisaaban adoo ajar gurubsanayo, ajar dalbahayo wey. Faman akmala qofkii dhammaystira atashyiica, maxaa la sagoontinta qofkii dhammaystira, xasala wuxuu xasilsanayo helahayaa weeye calaa kaamili alajri, ajar dhammaystiran buu helahayaa. Ayb, calaa qiraatayni cadiimayni, laba qiraad oo waaweyn buu helahayaa, kullu waaxidin oo minhuma labada qiraad ka midana milu jabali Uxudin, buurta Uxud oo kale wey. Wain ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa bacdi axwaali janaasati, janaasada xaalada qaybo ka mida oo salaadiibu ku gaabsada ama aasidiibu ku gaabsada ama dhaqidiibu ku gaabsada, qaab noocaasu ku gaabsaday, hadduu hal midoo ka mida ku gaabsado, bian salla calayha, waaba inuu ku tukadoo kale tusaale ahaan, wa rajaca waana iska soo noqda, lam yatabicha ma u raacin, yakuunu lahu waxaa u ahaanaya qiraatun waaxidun, hal qiraad baa u ahaanaya, hal ajar oo min alajra u ahaanaya, qiraad oo min alajar baa u ahaanaya, thawaab u ahaanaya. Fa fiihi waxaa ku sugan fadlun baa ku sugan weeye. Fa fiihi fadlu tashyiici aljanaasati, xadiiskan waxaa ku sugan iyo khabarka nabigu alay sl noo sheegay fadligiiyo dheeraadka ay leedahay tashyiicu ljanaasati, janaasada muslimiinta in la raaco wey. Wa fadlu dheeraadka ay leedahay iyo thawaabka ikmaalu tashyiici, tashyiica in la dhammaystiro oo salaad iyo dafni iyo dhaqid iyo maxaa howlahaas o dhan la isku daro, ilaa an tudfana, ilaa laga duugayo, laga aasahayo. Wa ana dalika aasidda iyo maxaa leeyahay raacidda iyo dhaqidda iyo salaaddii howlahaas oo dhan, wa ana dalika maxaa leeyahay min aliimaan inay tahay, howlahaas oo dhan iimaan iyo thawaab ayay ka mid yihiin wey, alle loogu dhowaanayo. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam baana kutusayo nebigu alayh slat slam uu yidhi iimaanan weeye, ictiqaadan la ictiqaadsan oo qalbiga la geliyey oo la rumaysan yahay dhab a weeye, wa ixtisaaban ee talaban liljri, ajr la dalbayo la gurubsanayo. Haadaa waadixun weeye, taana waa iska caddahay buu yidhi sheekhu, ana alacmaala, acmaasha saalixaadka, tusamaa waxaa lagu magacaabaa iimaanan baa lagu magacaaba, daacaadka iyo acmaasha saalixaadka iimaan baa lagu magacaabaa weeye, islaam baa lagu magacaabaa, diin baa lagu magacaabaa, kamaa sabaqa sidii ku soo hormartay fi salaati, salaada ku soo hormartay, fii qowlihi tacaala, alle qowlkiisa uu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, alle iimaankiina mid dayaca ma aha oo maxaa la yidhahdaa tuuro weeye, ee salaatakum salaadiinna weeye. Samaaha alla wuxuu ku magacaabay weeye salaaddii iimaanan buu ku magacaabay wey. Alla salaaddii iimaan inta ku magacaaba soo marna. Fakayfa buu ku yidhi sheekhu marka, fakayfa buu yidhi, see ku dhici kartaa? Fakayfa ya'ti, see buu noogu imaanayaa mid kitaab gaablow ah oon waxba garanaynin? Fakayfa ya'ti man yaquul, mid odhanayo oo min almurji'ati, kuwa iimaanka iyo acmaasha kala saaray oo kala duway ah, oo na dhahaya alacmaalu, acmaasha la qabto, salaada, janaasadoo la raaco, waxaa leeyahay xayaa min Allahi caza wajal laga xishoodo, zakadoo la bixiyo, siyaamkoo waxaa leeyahay la tukado, howlaha noocaasoo iimaaniyaadkaah oo dhanu, acmaasha noocaaso laysa min aliimaan mid ah ayaa noo imaanayo, see ku aqbalayna? See ku aqbalaynaa wey? Fakayfa sideebaa ya'ti u imaan man yaquulu, mid odhanayo oo min almurji'ati, nimanka murji'a la yidhaahdaa, wuxuu odhanayaa alacmaalu, acmaasha saalixaadka oo la samaynayo iyo taacaadku laysat min aliimaan, iimaan shuqul kuma leh. Weligaa wejiga haddaadan dhigin oodan soomin oo masoomo noqoto, masalaado noqoto oo khayrlaawo noqoto, mu'min baa tahay, dhibna male, iimaanna waa kaa buuxa, saasuu leeyahay weeye. Warkaa marka sheekhu wuxuu ku yidhi waa war baatila, jawaabtiisuna waa iska cadday. Wixii laga soo hadlaya inuu hadal kalaam baatila yahay, diinta khilaafsan, waxaasoo adilaa khilaafsan, waa iska cad yahay. Marka ha ku kadsoomine, adiguna ka digtoonow, maxaa la yidhaha ummaddana uga dig, asagana u naseexe weeye. Hada wabillahi towfiiq, sal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.